Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maanta khudbad ka horjeediyey Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey qorshihiisa siyaasadeed ee ku howlgeli doonta xukuumadda uu soo dhisi doonaa iyo weliba dhinacyada ay mudnaanta siin doonto xukuumaddiisu muddada ay xilka hayso.
Mudanayaal iyo marwooyin, howlaha ugu horeeyo ee aan mudnaanta siin doono hadduu Alla ii idmo waxaa ka mid ah: kow, arrimaha amniga; labo, arrimaha doorashooyinka; saddex, horumarinta dhaqaalaha iyo adeegga bulshada; afar, cadaaladda iyo garsoorka; shan, dowlad wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa; lix, dib u eegista dastuurka; toddoba, dhab u heshiisiinta, in heshiiska dhab loo gaaro; siddeed, iskaashiga caalamiga ah.
Sidoo kale ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad taya leh, islamarkaana dalka ka saarta xaaladda uu hadda ku jiro. Ismaaciil Ugar Xasan, Saab TV.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa iga go'an inaan soo xulo, inaan soo dhiso xukuumad tayo leh oo ka tarjumaysa baahiyaha kala duwan ee ka jirta dalkeenna Soomaaliya, marxaladdan uu dalku ku jirana ka gudbisa, gaarsiisa, fulisana hannaan doorasho oo heshiis lagu wada yahay hadduu Alla idmo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.